Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka qabsamay magaalada Baydhabo. Shirka ayaa diiradda lagu saaraa wada shaqaynta iyo xoojinta adeegyada muhiimka ee la gaarsiinayo deegaanada Koonfur Galbeed, arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo dardargelinta dagaalka dalka looga xoreynayo kooxaha khawaarijta ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kulanka ka hadla ayaa soo bandhigay warbixin la xiriirta xaaladda bulsho iyo nololeed ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo dagaalka ka dhanka kooxaha khawaarijta ah. Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si loo xaqiijiyo qorshayaasha horumarinta iyo xoreynta dalka, isagoo soo bandhigay sida ay dowladda uga go-an tahay in la dhammaystiro howlgallada dalka looga xoreynayo kooxaha khawaarijta, gaar ahaan deegaanadan oo ay argagixisadu caqabad weyn ku yihiin nabadda iyo horumarkooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in xukuumadda dan qaran ay ka go-an tahay in la xoojiyo arrimaha dhaqaalaha, amniga, iyadoo mudnaan gaar ah la siinayo difaaca madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna ku bogaadiyey dadka Koonfur Galbeed doorka ay ku leeyihiin dowlad dhiska Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale inta uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu kulamo dheeriya lasii yeelan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas uu ka dhagaysan doono warbixin la xiriirta xaaladooda nololeed iyo dhaqan dhaqaale, taasoo qayb ka ah qorshaha xukuumadda dan qaran ee dhagaysiga guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin si loogu biiriyo talooyinkooda qorshaha dowlad dhiska Soomaaliya. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka.